Xuska maalinta saxaafadda Somaliland ee loo qoondeeyey in la qabto sanad walba 9-ka bishani ayaa lagu qabtay magaaladani Hargeysa. Xuska maalinta saxaafadda madaxa bannaan ee Somaliland ee sanad waliba la xuso 9-ka bishani Noofembar ee aynu ku jirno ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa ee xarunta Somaliland, waxaana munaasabad si heer sare ah loo soo agaasimay oo lagu qabtay Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa ka soo qayb galay bahweynta saxaafadda madaxa bannaan ee ka howlgasha Somaliland, madaxda sarsare ee xisbiyada iyo sida oo kale daneeyayaasha arrimaha saxaafadda madaxa bannaan. Ugu horreyn waxaa munaasabadaasi ka hadlay Maxamuud Cabdi Jaamac Xuut oo ah guddoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland ee
Intaa haddii aan ka gudbo waxyaabaha noo qabsoomay, runtii intii aanu joognay waad dareemi kartaa saxaafadda Somaliland, xukuumadda iyo bulshadaba waxaa soo kala gaadha qardoofooyin ama kiisas baa soo kala gala. Runtii kiisaskii dhacay oo gaadhay ilaa 20 kiis waxaanu u dhammaynay si waayeelnimo ah, annagoo la kaashanayna bahda garsoorka iyo xukuumadda Somaliland. Runtii saddexduba waxay isla arkeen khilaafaadka dhex mara saxaafadda iyo xukuumaddii dadweynuhu inay caqabad ku yihiin hanaanka dimuqraadiyadeed ee Somaliland, maadaamaynu ogeyn qayladhaan kasta ama dhacdo kasta oo dhacdo in caalamka daafihiisa iyadoo Somaliland loo bahalagelinayo runtii la gaadhsiin jiray. Si taa aan usoo koobno, runtii waxaanu isla qaadanay in kiisaska loo maro nidaam sharciya. Waxaan aada ugu mahadnaqaynaa soojahaan iyo hogaankayguba guddoomiyaha maxkamadda sare Aadan Xaaji Cali oo horena uga tirsanaa ururada bulshada rayidkaa runtii oo uga wada shaqayn jiray intaan guddoomiyaha noqon, iminkana runtii deyr weyn jebiyey, kaasoo ah runtii in kiisaska saxaafadda sifo qaldan oo loo mari jira runtii uu soo afjaro.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay Yaxye Sheekh Ismaaciil oo ka mid ah guddida sare ee ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja.
Waxa ay tiifiyada madaxa bannaan ee ku midoobay madashan ama afkoodan aan ku hadlayaa waxa ay ka midoobeen inay ka hortagaan inta ku heelan caburinta iyo xirxirka guud ahaan saxaafadda Somaliland. Anigoo afka telefishinna madaxa bannaan ku hadlaya, waxaan halkani ka ballan qaadayaa inaanaan tabin, baahinin, telefishinadana aanaan ka sii daynin wax horumarka iyo qadiyadda iyo jiritaanka Somaliland dhabarjab ku ah.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka warfaafinta ee Somaliland, musharaxa madaxweynaha ee xisbiga mucaaridka ee UCID iyo sidoo kale guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ee Wadani ahna guddoomiyaha golaha wakiilada ee Somaliland.
Goobtaasi ka hadlay.
Laba eray markaan xuso, mid waa ka munaasabadda Maxamuud Cabdi Shire, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, rool wanaagsan, kaalin wanaagsan oo muhiima buu ka soo qaatay kobcintii saxaafadda.
Waxa weeye Maxamuud Cabdi Shire waa aabihii dimuqraadiyadda, waxaan jeedaa ee saxaafadda ayaan odhan karaynaa, saxaafadda weliba cusub ayaan odhan karaynaa. Waa la sheegay saxaafadda Somaliland dee Radio Hargeysa ugu horreeyey.
Saxaafadda Somaliland erey qulun baan odhanayaa oo in la ilaaliyo madax bannaanideeda waa waajib. Iyaguna in dhaqanka iyo anshaxa iyo wararka ay qorayaan ay sugaan iyagana waa ku waajib. Waxaan rajaynayaa duruufo badan bay ku jiraan saa la sheegay saxaafadda Somaliland. Waxaan rajaynaynaa duruufaha inay u adkaystaan. Dadku Somaliland runtii waxaan is leeyahay waxyaabaha dee beesha caalamku ay astaanta uga dhigto Somaliland.